Bahaa'imta iyo xayawaanka in loo naxariisto oo waxa weeyaan loo turo, janno Ilaahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: baynamaa rajulu yamshi biطariiq ishtadda calayhi alcadash. Xilli uu socday nin waddada uu marahaya, nin socdaal ah ayaa waxaa ku darnaa, nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, oonkii baa ku darnaaday, aad ayuu u haraaday. Fawajada bi'ran fanazala fashariba uma kharaj. Ceel ayuu helay, ceelkii buu gudaha u galay, biyihii buu ka cabay, markuu ka wabxayna waa ka baxay. Faidaa kalbun yalhath ya'kulu tharaa min alcatash. Meeshii waxaaba taagan ceelka bannaankiisa ahaa ey baa taagan, eygaasina wuxuu cunayaa ciidduu cunayaa, haraad iyo oon daraaddiis ayuu ciidda la cunayaa. Markaasaa ninkii hadlay, markaasuu yidhi: laqad balaga hada alkalba min alcadash mithlu aladii kaana balaga bi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, eygan waxaa taabtay oonka xaggiisa iyo haraadka wixii aniga i haystay baa asagana haysta. Waa u daqnaday. Wuxuu nebigu yidhi: fanazala albi'ra famala'a khufah. Ceelkiibuu intuu ku laabtay ayuu wuxuu soo buuxiyey khufkii ayuu soo buuxiyey. Khufku waxa weeyaan maqaar wax ka samaysan sida sigisaanta oo kale ah. Fa amsaka fiih, khufka afkiisa ayuu intuu qabtay ayuu kor ola soo baxay. Fasaqa alkalba, eygii buu bannaanka ugu shubayaa, maantoo dhan biyaha yarkaa meel ugu dul shubahayaa ilaa eygii uu waraabiyey oo uu dharjiyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fashakara allaahu lahu fagafara lah. Ilaahay baa ku shukriyey qofkii sidaas sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafay, dembigiisiina Ilaahay waa dhaafay, waana ku shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bahaa'imta oo loo naxariisto, dadka masaakiinta oo loo turo oo la caawiyo oo la taageero, waxaa lagu helaa wax la helo waxa ugu qaalisan waa janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf uu ka horeeyo. Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, jannana uu ku geeyo, waxa la raadiyo waxa ugu qaalisan weeye. Bahaa'imta iyo masaakiinta iyo ilmaha yaryarka iyo agoommaha waxaa lagu raadsadaa janno. Qofkii Ilaahay wax uu sii.